Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara toddobaadkan iyo magaalada Lafaciise. Barnaamijku waa barnaamijkii gaarka ah ee Kalsan TV ee deegaanka Soomaalida. Aalab waxaa idinla socodsiiya anoo Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi. Toddobaadkana barnaamijkeena magaalada Lafaciise waxaa inoogu martiya sheekh caanka, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Xijaab, oo ahaa culimaaudiinka, odayaal salaadeedka, odayaal dhaqameedka iyo garaadiinta magaalada Lafaciise. Toddobaadkana barnaamijkeena isaga ayaa marti inooga. Si aan wada ogsoonnahay, wuxuu ka qayb qaatay, uu qayb libaax ka qaatay arrimaha bulshada, uga horeeyaan dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Muuse iyo weliba dugsiga sare ee magaalada Lafaciise, sidoo kale xarunta caafimaadka ee Lafaciise Health Center. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay arrimo fara badan oo bulshada ay markaasi ku naaloonayaan. Sheekh Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweynaya.
Waxaan horta dhashay 50aadkii.
Waa garta.
Ayaan dhashay. Kolley Lafa Ciisaan ku dhashay. Markaa korkii dambe magaaladu degtay, tuulaha shaqaynaysay baan soo dhex galay, waan iskaga dhex noolaa. Waxaa markaa waxtarka weyn ee wax ku qabtay aan gaadhnay intii aan ka soo noqonnay dhibaatadii qaxootigii, 12 sano qaxooti ku maqnayn. Kolkaan ka soo noqonnay yaan xafiiskan maamulo ka noqday dowladda hoose. Isaga qudhiisaan aasaaskii rafaad ku galay. Markaa taasaa waxay keentay inaan laydhka soo geliyo oo inta ka codsado laga ogolaado oon keeno, iyadoo Jigjiga oo keliyii laydhka 24-ka saacad leedahay deegaankeenna gebigiisa. Waxay noo noqotay magaalada iyadu meeshii koowaad ee Jigjiga kolka soo baxa laydhku 24-kii loo geliyo. Madaxweyne Iid baa furay moogta.
Waa garta.
Kolkaa laydhka.
Madaxweyne Iid.
Markaa laydhkaasaa ka mid ahaa waxaan qabanay aada u muhiim aha.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinayaan waxay noqonaysaa, hadduu Allah awooda la yidhaho, bal taariikhda magaalada Lafa Ciise, maadaama tahay taariikhyahan bulshada degan Lafa Ciise ay aada ugu naaloodaan, bal taariikhda magaalada Lafa Ciise adoo soo koobaya.
Taariikhda magaalada Lafa Ciise dhowr iyo 50kiiba ahayd baan u malin dhiskeedu. Intii hore ma dhisnayn. Xilligaas waxaa kiyo Ingiriisku haysto Awbari iyo Lafa Ciise area, reserve area dhulkii la oran jiray, Ingiriisku xukumo oo dhisiga Boorama halkan ka xukumi jiray. Markaasaa magaalada la aasaasay kow. Waxaana aasaasay oo sabab u ahaa bilowgeedii Xaddi Cige, oday la odhan jiray. Bun maxaa burkan cawska intuu urushay maqaaxi yar ka dhisay waddada, markaasuu shaa ku karin jiray, socotada maraysa meeshuu ka iibin jiray. Oday Kama Kama la odhan jiray, Alla naxariistee, baa ugu yimid halkii. Markaa wuxuu yidhi, aan shirkad ku noqono, girgid ka dhisno. Girgidii baa la dhisay. Markaa 52kiina ahayd baan jeclahay.
Waa garta. Lafa Ciise maxay caan ku tahay? Markii dadku ay dhahaan Lafa Ciiseba ay maqlaan, ay dadku markaaba maskaxdooda kusoo dhacay.
Waxay ku caam ku tahay beeraha iyo ziraacda iyo caam ku tahay, kolka horena ku aasaasantayba.
Waa garta. Su-aasha xigteen ku weydiinaya waxay tahay, sheekh, waxaad ka qayb qaadatay, qayb libax ka qaadatay dugsiyada iskoolada ka dhisan magaalada Lafa Ciise, oo magaalo aada ballaadhana oo ka mid yahay dugsiga hoose dhexe ee magaalada Lafa Ciise, sidoo kale dugsiga sare ee magaalada Lafa Ciise iyo xarunta caafimaadka. Arrimaha maxaa kugu dhaliyey bulshada aada u qabatay?
Kulley dareen igu jiray unbaa igu dhaliyey.
Waa garta.
Oo wadaniyada.
Waa garta.
Markaa taasaan ku qabashadan ku galay, saan kolka hore kuu sheegayey, macnaha kolkaan dadkii kale isafgaran weyno, dee dhulkaygaan bixinayay moogta.
Waa garta.
Saasaan dhulkan badanna ku baxshay.
Waa garta.
Dee waana laga faa'iiday.
Waa garta.
Ta kale waxaan kuugu darayaa, anigu waxbarasho nasiib uma aan helin markii hore, nasiib uma aan helin.
Waa garta.
Meeshaba kama jirin dii waddankaba.
Waa garta.
Kolkaan abaabulay iskuulkan ee la dhisay, waashmaankeenaa la yidhi, waashmaankii baa isu qoray.
Waa garta.
Ardaydu ma la fadhiista.
Waa garta.
Waxbarashadan caadiga halkaasaan ka soo bilaabay.
Waa garta.
Aasaas.
Waa garta.
Marka.
Fasalka lixaad baa imtixaanka la qaadi jiray.
Waa gartay.
Dalka.
Waa gartay.
Halkaa shahaadadii markaan ka qaatay.
Waa gartay.
Waan sii gudbay.
Waa gartay.
Anoo halkii waxbarashadii bugaanta intoon ka soo qaatay ku akhriso imtixaanka u diyaara bay dhibaatadii dhacday, labada dowlad isku dhici jireen, Etoobiya, Soomaaliya, 70. Marka haddana halkii umaan dee ka sii waday. Markii dambe qaxnayn xagga uma ka sii waday. Dabeetana waxaa noqday macallin baan ka noqday xero qaxooti.
Waa gartay, macallin iskool.
Macallinka iskuulka.
Waa gartay.
Wajaale.
Waa gartay.
Xero qaxootiga ahayd. IITT baa la odhan jiray manhajka. Markaasaa nasiib aan u helay tiibsaan waxbarashadii halkii un ka sii watay. Deetana ilaan doorashadii galay oo siyaasi noqday oon hawshii waxaan qaban karayn saasaan ku qabtay.
Waayo, waxaad ii sheegtay mar dhaweyto inaad taniyo Xayle Salaase iyo Mingista aad la soo shaqaysay. Maxay tahay waxa u dhexeeya Mingista iyo Xayle Salaase, labadaa dowladood isku xig? Maxaa u dhexeeya? Farqi intee leeg baa u dhexeeya ka dowlad ahaan?
In badan, in badan. Mingistii ciidan dagaal buu ahaa isagu. Xoog xeradan magaalo kastoo intaan le tuulo kastoo ka dhisan degmadeennaba ka soo qaad, waxay xero ciidanoo dhufays waxa ka jeexnaa orod sara joog lagu maro tan Shedheer, Awbare, Dharwanaaje, dhulka kalena saa unbu aha.
Waa gartay.
Dowlad dagaal bay dee taas ahayd mogta.
Waay.
Xayle Silaase nin siyaasi oo balaa uu ahaa, dagaalkana dee kuma jirin isagoo hawshiisa hawl siyaasadeed un bay ahayd, laakiin haddana de waxqabad kolley dee Mingisi isagunba ku dhaamay.
Waa gartay.
Isagunba ku dhaamay. Xilligan aan ku leeyahay iskuulka halanoo dhisaan, waa lanoo dhisay bilowgiisii kanaan dhisnay dee zamankiisii ba ahayd, waa lanoo ogolaaday.
Waay, markaynu ka soo noqonno Xayle Salaase iyo Mingista, waxaa jiray xukuumado kala duwan oo deegaanka Soomaalida ka soo shaqeeyey oo muddo dheer ay soo haystay. Saad ii sheegtayna waad la soo shaqaysay xukuumadaha badankoodii, ma intii ugu badnayd hadda tan jirta ee uu hogaaminaya mudane Mustafa Maxamed Cumar mooyaane. Waay, bal waxogow taariikh ahaan noo cabir xukuumadaha aad la soo shaqaysay iyo siyaabahaad oo la soo shaqaysay iyo boosaskii aad ka soo qabatay.
Xildhibaan baan ka noqday. Kadib waxaan noqday xoghayaha gobolka, maamulka gobolka.
Gobolka Faafan.
Faafan, imanka Faafan baa la yidhaha.
Marka maxaa la dhihi jiray?
Jigjiga.
Jigjigaa la dhihi jiray, gobolka Jigjiga. Waa gartay.
Marka shantii marka ii dhammaatay, dabeeta anugu waan ka baxay. Cid kalea lasoo doortay maa.
Waa gartay.
Haddana maayar baan ka noqday magaaladaydii. Dhiskii halkii baan kasii tan.
Waa gartay. Waa gartay.
Dhiskii iyo hawsheedii halkii baan kasii waday.
Waa gartay.
Hay, kadib aan dhakhtarka iyo weyn iyo dugsiga sare meyne kuwan kale waxaa u jireen. Kolkaa kuwa kolka intaas dan baan dhisnay, baan maayar ka noqday.
Waa gartay. Su-aal kalean ku weydiinaya iyaduna, bulshada weynta reer Lafaciise ama magaalada Lafaciise abaal weyn bay ku hayaan, ama ha ahaato abaal shaksi inaad tahay muddo dheer kusoo dhex noolaa oo taariikhyahana ama wax u soo qabtay bulshada oo u diirnaxaya ha ahaato, abaalkaa maxaad ku mutaysatay?
Waxaan ku mutaystay hawlan galay.
Waa gartay.
Hawshaasi waxaa igu kalifay damiirkayga.
Waa gartay.
Waa ta keentay inaan dhulkaygii qaybiyo, danta guud u qaybiyo.
Waa gartay.
Ta keentay waa damiirka maskaxdeyda ku jiray, sababtoo ah dee hawshii baan hogaaminayey meelahan dhinacyada naga xige kale. Kolkaan meeshii dan guud baan u baahanaan idhaha, wuxuu leeyahay walama jiro, waa nagala taga waxaa.
Waa gartay.
Taydu halkan ha ka daba ama lacag keena, halkan ka dhiso umaan lahaa.
Waa gartay.
Saasay ku dhismeen dugsiga sare, caafimaadka, xerada iyo tan hilibka lagu qaliyo, waxaan oo dhan saasaan ku dhisnay. Dhulkaygii baan saa ku qaybshay.
Waa gartay.
Marka dee tala ii haye bulshadu ii haysaa waa taa damiir ahaan wixii aan ku dhaqaaqay iyo wixii suuro galay oo dadkii anfacay dee.
Waa gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, hadda waxaad gaadhay xilli aad soo gaadhay inaad shaqogab howlgab intaad noqoto aad iska fadhiisatay gurigii oo aad iska daacaysanayso, daacadii sii kordhisay. Awal hore waa daacaysanaysa, aad haddana sii kordhisay. Dhalinyarta xilligaagii taagan ee fursadihii adigu aadan helin maanta haysta, maxaad kula talinayd iyagana?
Waxaan kula talinayaa inay si nadiifa danta guud uga shaqeeyaan, danta guud, wixii dadka wuxuu qabanaya ummadda.
In nin waliba wixii karaankiisa inuu ku dadaalo uga shaqeeya baan ku dardaaraya.
Waa gartay. Aanu soo laabto dhankii taariikhda Soomaaliya ama Soomaali weyn. Waa kay soo duushay Etoobiya u timid. Xilligaa adigu intaa leekid?
Xilligaa reer baan laabade.
Waa gartay. Dagaaladii marka Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray ma dhex gashay?
May, dagaalka ma gelin.
Waa gartay.
Laakiin maamul baan ka noqday.
Maamul baad ka noqotay.
Mangisti markuu qabsaday waa kii baalabaadadii bedelay.
Waa gartay.
Ee laqombarada ku bedelay.
Waa gartay.
Qabaleena sameeyey.
Waa gartay.
Qabaleyaashii, qabaladii Lafa Ciise markaa laga dhisay, waxaan ka noqday xoog hayn.
Waa gartay.
Markaa taasi intaasaan kusoo jiray. Kadib markaan ka dambeysay ee dagaaladii dhaceenna, waati Soomaaliya qabsatay dee, Jigjiye iyo wixii ka sokeeyaba waati gacanta ku dhigtay.
Waa gartay.
Waxay keentay guddoomiyeyaal baa lasoo diray gaashaanlayaal ah.
Waa gartay.
Waradahalkii noo ah joogayba warada Xamar laga soo diray ayaa yimid.
Waa gartay.
Oo gaashaanla ah.
Waa gartay.
Kii baan la shaqaynay oo dowladda hoosaan markaa u shaqaynayay.
Waa gartay.
Waxaan ahaa markaa anigu maamulaha dowladda hoose, waxaa Cabdalla nin loo jira war ah, anna xisaabiyahan ahaa.
Waa gartay.
Waan ku dhex jiray markaa maamulka.
Waa gartay. Waay, dowladdii Siyaad Barre iyada qayb ma ka ahayd oo ma kala soo shaqaysay Soomaaliya?
Maya.
Waa gartay.
Qaxootigu baan ku tegey mooyi, oo inta qaxooti ku jiro.
Maada la soo shaqayn?
Lama soo shaqayn.
Waay, inoo bartamaha kaga jira barnaamijkeeni Kalsan ee magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida, oo maanta aan ku sugannahay magaalada weyn ee la yidhaahdo Lafa Ciise. Taariikhyahan, culimaaudiin, odayaal salaadeed, aan ku socdo dugsiyada aad dhistay intii aadan dhisin ka hor eed gacanta ku haysay, maxaad kala kulanto caqabada ah?
Kolley dee dadka iyadoo aqoonu ma lahayn, moogtahay.
Waay.
Wax iskuulaha dhulka ka jiri jira ma jirin.
Waay.
Kolkaa waxay ku cusub tahayna waa dhibteesuu leeyahay. Iminka nacfi wuxuu leeyahay baa la arkay. Maanta dee iyagii baa kaa ku jiidhayaba, laakiin markaas si loogu dhaadhiciyaaba dadka u adkayd bulshada. Kolkaan Soomaaliya ka soo noqday yaan qolo dhalinyaro la kulmay. Waxay ka sheekeeyeen qolo taadaqi ahaydoo jaad yari ay ka heli jireen, kuwa xigtada ahaayeen buu ka sheekeeyey. Waxaan ku idhi, haddii aad carruurta iskuullada dhigataan, magaalada Jigjiga xafiisaad ka garanaysa maanta miyaa jira? Maya. Cid maad ku leedihiin gebigiina? Maya. Xafiis kastaba inaad hadduu idiin fadhiisto maxaad malinaysaa? Kaasaa jaad buna siiyaa leeyihiin aan waxba haysanin. Kaasi muxuu ahaan lahaa? Haruu fiicnaan lahaa.
Waa gartay. Way, odayaasha.
Macnaha hanuun caynkaasaan kusoo bilaabay.
Dabcan. Way, odayaasha markaynu usoo laabana odayaasha, hadda odayaashii labay noqdeen. Qolo waxay noqotay qolo qabiiladoo qabiilo un isku horiya oo isku kiciya, isku horgeeya ummadda muslimiinta ee Soomaaliya. Qolona waxay noqdeen qolo maaragtay culimaa awdiina oo masaajidada iskaga jira. Adoo isku soo duubay labada odayba, maxaad kula talin lahay?
Waxaan kula talin lahaa, war horta kuwan dadka isku diraya, beleed ka abuuraya, Ilaahay ka cabsado, ummadda dhibaatada ka daayaan odhan lahaa. Kii aniga sayd ahayee wax fahamsanna dee waxaan leeyahay halkii ka sii wad.
Waa garta. Waay, ugu dambayntii, Sheekh Cabdiraxmaan, oo anaa su'aalaha badiyo hadalkaba badiyey, aanba soo koobe gebigeedabe. Ugu dambayntii, dadweynaha, bulshada aada hogaamiyaha u tahay, odayga u tahay, garaadka u tahay, sheekha u tahay, aandhehe u tahay, muwaadinka wax u qabtay ee Lafa Ciise, maxaad kula talin lahayd oo iyaga laftooda ku buurin lahayd?
Waxaan ku buurin lahaa kolley danta wixii dan u ah ummadda in laga shaqeeyo.
Waa gartay.
Guud ahaan ummadda cid wixii wax tarayana lagu dadaalo yaan odhan lahaa, lagu dadaalo.
Oo garab la siiyo. Oo garab la siiyo. Waay, cudur baa jira la yidhaahdo COVID-19, cudur la yidhaha jira ama coronavirus oo hadda caalamka ku soo badanayo oo bulsho weyn fara badan maaragtay hadda qasay, inaad la socotaan malaynaya.
Aad.
Cudurkaa isaga maxaad kala talin lahayd bulshadeena?
Waxaan kala talin lahaa in wacyigelinta la siiyey inay qaataan. Waana kula taliyaa goor walba. Aad bay uga gaabinayaan, waxay ku leeyihiin annaga naguma islaam baan nahay goor walba.
Waa gartay.
Marka waxaan odhan lahaa talada dowladda iyo ay keeneen caafimaad yahanadu hala qaato, saa dadka lagula taliyo, saa loo qaataan odhan lahaa.
Way, Waa garta, aad baad mahadsan tahay, sheekh, waqtiga quruxda badan ee nasisayna aad baad ugu mahadsan tahay. Intaas waxaa inoogu eg barnaamijkeeni toddobaadkan iyo magaalada Lafaciise, oo toddobaadkan marti inoogu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Xijaab, oo ka mida odayaal dhaqameedka, odayaal salaadeenka, garaadiinta iyo weliba waxtarka u leh bulshada ku dhaqan xarunta Lafaciise. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Muxiidiin Maxamed Cabdullahi. Waxaa igala qayb qaatay asxaabtayda Cabdiraxmaan Kagabo iyo weliba saaxiibkay Amin Yare, oo isaguna dhanka kaamirada inoo qaabilsanaa. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmayno, waa ani iyo bahdii Kalsan dhammaantaan annagoo isku duuban oo idin leh saa iyo nabadgelyo. Isma dhaafno. Muwaadin, ku dadaal fariimaha caafimaadka ee bulshada la faraya ah, ku dadaal caafimaadka iyo weliba waxyaabaha faradhaqa iyo wixii la mida. Saa iyo nabadgelyo.